Wararka naga soo gaadhaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax nooca miinadu uu barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo geystay khasaare. Qaraxa ayaa waxaa lagu waramayay inuu ka dhacay agaarka iskuulka sare ee Balcad, waxaana uu ahaa nooca meelaha fogfog laga hago. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu dhacay qaraxan uu iskuulka ka socday imtixaan ay galayeen ardayda fasalka sideedaad dugsiga dhexe, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, iyadoo kadib goobta ay gaadheen ciidamo kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in qaraxa kadib uu khalkhal xoogani soo wajahay ardayda ku sugnayd iskuulka oo markii dambe la fasaxay, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhaliyey khasaaraha dhaawaca. Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos ay kusoo qaadaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Diir, BC 24 TV, Hargeysa.